Kulanti wacan wanaagsan idilhaan daawadayaal, soo dhawaada. Musharaxiinta Koonfur Galbeed ee madaxweynaha ayaa haatan hadaljeedintoodii ugu muhiimsanaa bilaabay. Inta kale waynu gaari doonaaye, Wasiir Maxamed Fargeeti oo sheegay saddex qodob oo waaweyn inay isku diidan yihiin dowladda federaalk Soomaaliya, ayna ahayn dastuurka Koonfur Galbeed u yaallo, aanan lagu tuman karin dastuurka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu cambaareeyey amaba uu ka hor yimid falkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sameeyey kulana kacay beelaha dego Koonfur Galbeed. Qabkii reer Koonfur Galbeed iyo dowladnimadii reer Koonfur Galbeed lagu ammaani jiray iyo ammaankii magaalada Baydhabo oo tobannaankii sane ee lasoo dhaafayba aada loogu mahadnaqayay oo faraha ka baxay ayuu ayadana wax ka yiri. Sidoo kale saddexda qodob ee waaweyn oo uu ka diiday in Xasan Sheekh Maxamuud uu ka yeelo, isaga oo sheegay in horey looga diiday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaan idinla wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bira tabintanadan. Waxaan isku dultaagi doonaa hadaljeedintii Wasiir Maxamed Fargeeti oo horey u ahaa wasiir, haatanna u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Koonfur Galbeed, ayaa waxa uu ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulafadiisa saddex arrimood oo la oran karo waa wax ku ool, waa uuna mudan yahay haddii lagu taageero inuu noqdo madaxweynaha Koonfur Galbeed, maadaama dadkii huwanka ahaa ee uu Xasan Sheekh watay ay burburiyeen dowladnimadii Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna uu iskaga baxay dalkaas, dalka oo idil. Soo dhawaada. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay asagana kula kacay faldambiyeed weyn dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ilaa iyo haatan cid iska weydiisay ayna jiran, waan idinla wadaagi doonaaye. Xaaladda magaalada Baydhabo gudaheeda waxa aa socdo oo hadda aadan ka ogeyna, sidoo kale waynu idinkugu dari doonaa. Soo dhawaada. Wasiir Fargeeti oo ka hadlay xaaladda magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay xalay ilaa iyo shalay in uu indhaindhaynayay magaalada Baydhabo iyo ammaankeeda, dadka reer Burhakaba iyo dhaqamadooda, sida loo soo dhoweeyey oo ay wax ka dhimanaayeen, isaga oo sheegay dhaliilaha reer Koonfur Galbeed in ay ka yeeli doonin Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu horay oga diiday Cabdiciis Xasan Laftagareen. Waxaa kaloo uu hadaljeedintiisii kusoo hadal darsaday in uusan yeeli doonin magacaabis ka timid magaalada Muqdisho ee timid Baydhabo, in aysan noqon doonin dowladnimo iyo dastuur saxa. Waxaa kaloo uu tilmaamay maadaama shalay uu Xasan Sheekh Maxamuud soo gaaray magaalada Baydhabo, calankii Koonfur Galbeedna uu iska qaaday oo uu soo dhigay calankii dowladda federaalk Soomaaliya oo keliya. Waxa uu tilmaamay in ay Baydhabo iyo Koonfur Galbeed la mid noqotay degmo ka mid ah gobolka Banaadir, sidii magaalada, sidii xaafadda Shibis oo kale inuu joogo Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo ka yimid dabka. Waxaa kaloo uu sheegay maadaama Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu ka tegay meesha, wax aan doorasho ahayn inaysan aqbali doonin, doorashadana ay noqon doonto doorasho loo wada dhan yahay, beesha Harin ee ka maqan magaalada Baydhabona ay qasab tahay in lagu soo celiyo gudaha magaalada, kadib ayay doorasho dhici kartaa. Sidoo kale waxa uu diiday wax kasta oo ay dowladda horey u samaysay magaalada Baydhabona ay ku dhoodhoobtay, ha noqoto taliyo la magacaabay, ha noqoto madaxweyne lasoo magacaabay, ha noqoto wax kasta oo ay dowladda federaalk Soomaaliya horey u samaysay. Waynu idinla wadaagi doonaa muuqaalkee. Soo dhawaada.
Meeshan waxaa u istaagay oo shacabkii aan la qaybsana waxay tahay iyaga waxa ay go'aansadaan in ana go'aan noo tahay. Ma rabno waxaan sharci waafaqsanayn in magaalada Xamar looga soo yeeriyo, ma rabno. Madaxweynaha wuu joogaa magaaladan, shalay u imaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh waa isnaqaanaa, waa isla soo shaqaynay, magaalada magaaladaada waaye, dhowr jeeraa imaatay, haddana mar kale aan kugu soo dhawaynaynaa. Laakiin waxaan rabnaa soo dhowaynteeda aan kuu qabno iyo marxabada aan kuu qabno iyo qalbigeen waxaa ku jiro inaan isla akhrisaan jeclannahay. Annaga waxaan rabnaa Koonfur Galbeed oo isku filan oo iyada tashanaysaan rabnaa. Madaxweyne, adiga xukuumaddaada iyo guddoonka baarlamaanka, shacabka Koonfur Galbeed iyagoo maqlaayo oo markhaatiga ah, ani waxaan u taaganahay Koonfur Galbeed oo iyada tashanayso. Meeshan waxaa u istaagay oo shacabkii aan la qaybsanay waxay tahay iyaga waxa ay go'aansadaan in ana go'aan noo tahay. Ma rabno waxaan sharci waafaqsanayn in magaalada Xamar looga soo yeeriyo, ma rabno. Annaga waxaan leenahay dastuur, dastuurkeen wuxuu dhigaya waa la ogyahay, dastuurkeen inaan ku dhaqannaa rabnaa. Adna waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeena aan ixtiraamtid. Marti aad noo tahay, madaxweynaha inaad tahay, sharafaad leedahay.
Waa ku jecelnahay, laakiin waxaan kaa rabnaa inaad dastuurkeenna aa ixtiraamtid. Dastuurkeenna ma qoraayo haddii isbeddel dhacayo. Dastuurkeenna waxaa ku qoran haddii madaxweynaha meesha uu ka baxo, waxaa kusimo noqonayo guddoomiyaha baarlamaanka. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka la waayo, waxaa kusimo noqonayo madaxweyne ama guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Haddii intaas la waayo oo ay dhacdo firaaq dastuuri ay dhacdo, oday dhaqameedyada ayaa marjac ah, iyadana dastuuriyan xaq u leh inay maamulaan xilliga kala guurka. Sidaas darteed magacaabisyada ka imaanaya wasaaradaha arrimaha gudaha ee federaalka iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ma noqonayan wax sharci ah. Waxaana jecelnahay in sharciga lagu xisaabtamo oo lagu shaqeeyo. Annaga wixii xal keenaya diyaara u nahay, laakiin waxaan rabnaa in bulshadaani ay qayb ka noqoto xalkaasi. Ee ma rabno xal dibad laga keenay. Magaaladan 2018-kii wixii ka dhacay waa la soconaa. Hadda ma rabno in taariikh kale oo nala geliyo oo mugdi ah. Waxaan rabnaa si dimuqraadiyad ah in annaga isu dooranno, doorashadeena aan maamulano, annaga saan isu xalinayna aad gacan ugu siisid ayaan kaa rabnaa, madaxweyne. Kolley odayaashana waa is arki doontaa, annagana waa is arki doonaa. Annaga fariintaasaan ku gudbinaynaa. Waxaan kaloo fariin u dirayaa waddankan wuxuu burburka uga soo kabsan leeyahay oo ugu weyn waxay tahay lama raaco mabaadi, lama raaco shuruuc. Waxaa meeshan ka dhacay in saacado gudahood laisku doorto oo xildhibaano oday aan soo qorin la dhaariyo, guddoomiye baarlamaan lagu daro, madaxweyne lagu sii daro, anteenooyinka inta la damiin odayaasha lagu mashquuliyo, war saxaafadeed aan jirin. Ayaa waxaa dhacday dad madaxweyne ka rabaan inay waddankan ka noqdaan oo ay maamulaan, oo la rabo inay shuruucdii iyo maarata dastuurkii waddankan ay ixtiraamaan laga rabay, ayaa waxay la soo ordeen hambalyo. Arrintaas lama qabato. Shacabka Koonfur Galbeed waxay ku noqotay arrin naxdin leh. Yididiile waxay u qabeen hadduu isbeddel ka dhaco federaalka in dadka shuruucda ixtiraami doono inay imaanayaan. Marka arrintaasna waa aragtay meelay ku qoran tahay. Madaxweyne, waxaan kaa rabnaa, anoo hadal ku dheeraanaynin, kuleelna waa jira, odayaashana balan kaley leeyihiin, mar kalea maaragtay aan wada sheekaysan doonaa. Ani qorshey wuxuu yahay inaan qof kastaan la fadhiisto, qaybaha kala gedisan bulshadaan la fadhiisto, aan dhegaysto, aaraas aan ururino, maslaxada si looga shaqeyn lahaa aan ka wada shaqeyno. Meeshaan looma baahna inaad doorasho iyo xil iyo loo ordo. Waxaan u baahanahay marka hore inaan annaga isfahno, isqancino, amnigeena aan helno, xasiloonida aan helno, aan wadiba heshiisna samaysano, kadib aan aadno tartan furan, aan qofna lagu juujuubaynin, qofna aan xoog lagu keenaynin ayaan jecelnahay, insha Allah. Reer Baydhow, eediyada mahadsantin, jazaakum Allahu khayr. Magaaladii aan ka dhaladii, magaaladii aan ka barbaari, magaaladii aan adduunyada ka jeelay iyo dadka aan ka jeelaya hortay teegan geeg farxadda mee koogu kor, insha Allah inis badan doon waana ka sabara kasar kuleelka la siin fadhiysi. Marka insha khayr badan siin rajeeye, doo badan iyo jar haa hor dhaclayo. Marka insha Allah inta kalena marka hore gooni gooni sari doona idan sii salaame. Jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Madaxweyne halkudhagi.